Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aada daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan waxa ay sawir ay kasoo qaaday goobta uu ku nool yahay ama guriga ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa cabsi weyn oo ka taagan magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israel iyo xarumaha waaweyn oo ay dowladdu ay ku shaqeyso. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona 10,000 oo qabuuro oo ku yaalay gudaha jiida Gaza ayaa xitaa waxaa la weysan yahay dadkii lagu aasay. Warbixin kooban oo maanta la jeediyey ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka, oo booqasho ay uga bilaabatay dhinaca bariga dhexe si loo badbaadiyo wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaasi oo dhan waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan marka aad daawanayso muuqaalka oo aragtidaada dhiibanayso, ku bilaab magacaaga iyo halka aad joogto oo aad fikirkaada kasoo dhiibanayso. Sii gaarsii saaxiibkaada si aragtidiisa ama fikirkiisa uu nagala wadaago halkan. Nala joog inta muuqaalkan uu dhammaanayo. Markaan waxaynu eegi doonaa hay-adaha difaaca rayidka ee ku sugan magaalada Gaza waxa ay shaacay ka qaadeen in meydadka qaar ee daadsan magaalada Gaza in ay bilaabeen barar iyo sidoo kale in ay iskoodii ay u qarxaan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in qabuuro ay ku ogaayeen dad lagu aasay in meydadkooda xitaa la weysan yahay. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa hay-adaha difaaca rayidka ee jiida Gaza ayaa waxa ay sheegeen in 1760 meyd ay iskoodii ay uumi ay u noqdeen amaba ay qarax ay u sameeyeen markii ay barareen oo wax duuga ama aase ay waayeen. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in hubka ay isticmaalayaan Israel oo caalamka laga xaaraamtimeeyey amaba adeegsigeedii la diiday ama laga mamnuucay in ay u adeegsadeen magaalada Gaza. Hubkaasi Israel ay adeegsatay xitaa waxaa lagu la-yahay ayaa la yidhi 8240 meyd oo la ogaa goobihii lagu aasay. Xitaa dib markii qabuurahaasi loo fiiriyay waxaa la waayay lafihii dadkaasi, maadaama hubkaasi uu yahay hub aada u culus oo Israel ay u adeegsatay ayaa la yidhi magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hubkaasi oo la tilmaamayo in guud ahaan caalamka laga mamnuucay. Hay-adda difaaca rayidka sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in la waayeyba 2210 meyd halka ilaa iyo hadda ay aadeen ama waxa ay ku dambeeyeen. Waxay sidoo kale ay shaacay ka qaadeen in ciidamada Israel ay duqeyn culus ay ka sameeyeen magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023. Sidoo kale waxa ay hay-addu ay sheegtay afhayeen u hadlay in 82 ka mid ah shaqaalahoodii la dilay, 270 kalena dhaawac uu soo gaaray. Gebi ahaanba waxaa la burburiyey ay hay-addu ay tiri xarumihii ay ku lahayd gudaha magaalada Gaza. Waxaa la burburiyey ilaa iyo 8 gawaarida ambalaasa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixintan hay-adda difaaca rayidka Gaza ay soo saartay ee qasabtay in xitaa dadkii qubuuraha ku jiray duqeynta ay Israel gantaalada ay la dhaceyso ee adduunka mamnuuca ka ah gabadfalkaasi xasuuqa xaasidnimada ay shacabka Falastiin ay u qabto in xitaa meydadkii la la-yahay? Wixii aragtay fikri araada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrintaasi kasoo aragti dhiiban doona. Goordhow waxaad daawan doontaan sawir ayaa laga soo qaaday guriga ama hoyga ama goobta uu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa cabsi weyn ay ku abuurtay madaxda ugu sareysa ee Israel, iyadoo loo diyaar garoobaya ama kooxaha hubeysan ee la dagaalamaya Israel sida Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen ay u diyaar garoobayaan in Iiraan ay ku garabsiiyaan in loo argudo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee lagu qaarijiyay magaalada Teheraan. Balse markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Israel. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken booqasho waxay uga bilaabatay magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Antony Blinken waxa uu isku dayay ayaa yidhi in madaxda Israel lagu qanciyo sidii miiska wadahadalka ay u tegi lahaayeen, gaar ahaan magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Blinken ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu safarkiisa uu uga dan leeyahay sidii dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale wadamada garwadanka ka wadahadalada u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas iyagu ay usii wadi lahaayeen dadaalada hadda loogu jiro in Gaza xabadda laga joojiyo.
Muhiimadda ay reer galbeedku arrimahan oo dhan ay u dardargelinayaan ayaa waxaa qayb ka ayaa la leeyahay in ay ku joojiyaan duulaanka iyo carada dowladda dalka Iiraan ay qabto, kaa oo ay dooneyso in ay dhowaan ay ugu aarguddo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, waqti uu ka qaybgalayay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, waxa uu kulamo la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan difaaca, waa hay-adaha difaaca ee wadankaasi Israel. Waxay ka wada hadli doonaan ayaa la yidhi in ay Israel ay dhankeedii ay sameyso tanaasulaad ku saabsan in ay qodobada qaar ay ka tanaasusho marka ay timaado wadahadalada toddobaadkan la qorsheynayo in uu si rasmi ah uga furmo magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse dadaalada ay hadda dowladda Mareykanka ay wado sidee ayaad u aragtaa? Warbixintaada amaba faaladaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Qadar yaroo xayeysiin kadib waan isku soo laaban doonaa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibado balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa waxaa lasoo qaaday sawir muujinaya in kooxda Xisbullah ay soo sawirtay xarunta uu ku shaqeeyo ama guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Taas waxa ay walaa xoogan ay ku abuurtay siyaasiyiinta iyo wasiirada xukuumadda Israel ee Netanyahu. Waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay meelahaasi inay noqdaan goobo la bartilmaameysado. Jariidada Israel Today ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay jirto cabsi diyuurad aan duuliyo lahayn in ay amaba lagu arkay saqafka hore amaba afafka hore ee guriga ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, iyadoo sawir ka qaadaysa. Waqooyiga Tel Aviv oo gurigiisa uu ku yaalo ayaa waxaa la leeyahay waxaa jirta in ay suurtagal ay tahay in sawiro ay qaadeen diyuurado aan duuliyo lahayn oo loo malaynayo inay leedahay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadanka Lebnaan. Kooxda Xisbullah dhowr jeer waxa ay sawir ay ka qaaday xarumo muhiima sida saldhigyada militariga iyo sidoo kale dekedaha Israel iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan sirdoonka Israel ee Musaada. Hadda waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya baqdin weyn oo ay jaraa-idyada caalamka isla dhex marayaan, kaa oo ku saabsan in hadda ay soo sawireen guriga uu ku nool yahay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Daawada warbixintana Carabta iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka isla dhex marayaan sawirka lasoo qaaday Xisbullah maxay u dhimi doontaa hogaamiyaasha sarsare ee Israel? Qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixinteeni. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkani. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.